Su-aasha ku weydiinayna, fanaan, waxa weeyaan shakhsi ahaan aanu ku weydiinaya waxa weeyaan, inta badan kamarada waa ka khayrtaasaan arkay adigoo show ku jira, adigoo barnaamij liqaad u imaan niyo, maxaa kugu sababa? Ma kamarada badootin maahan bay tahay mise waa caadi ahaan adigu waanaan la qabsan kamaradii? Su-aasheedu waa saas.
Fanaan, waxaan ku weydiinayaa waxa jirta hees aad tidhaahdo iqabta qabqabta, halkan qabanaya qabta, halka aad qabanayso dad badan way isku khilaafsan yihiin, dad baa meelo qaldan qabta. Marka heesta halka la qabanaya waa halkee?
Wuxuu waa hees qalbigaaga baar ka furan adiga. Wuxuu waa hees, markaa heesta ahayd qabqabta, markaa meel la qabanaya ma jirin, ma jirto meel la qabanaya.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, barnaamijkeena Madasha Furan. Barnaamijka waxaa ka casuuma fanaan wala garansiin. Fanaanka ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Hal fanaan, kusoo dhawo Dhambaal Digital. Soo aragtaa barnaamijkeena Madasha Furan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Dhambaal Digital. Adiga iyo dhammaan asxaabtaadan ku salaamayaa iyo asxaabta kale caawi nala joogta. Dee waa barnaamij aad u fiican, maasha Allah.
Dadka inta ugu badan iqabtaa bay yaqaanaan, bal caawa magacaaga hoos tahan sheegaya.
Magacayga saddex waxaa la dhahaa Mahad Cismaan Maxamed.
Mahad, aad baa mahadsan tahay. Caawa anu kulli kuma wareysanayo, dadka ku hor fadhiya iyo su-aalaha ku weydiinaya kolana diyaar baa tahay, soo ma? Waay, su-aalehena ayaa iska bilaaban doonaa. Qofka koowaad baa soo qabanana.
Ugu horreyn fanaan, horta anaguna waan kusoo dhaweynaa. Su-aasha ku weydiinayna, fanaan, waxa weeyaan shakhsi ahaan aanu ku weydiinaya waxa weeyaan, inta badan kamarada waa ka khayrtaasaan arkay adigoo show ku jira, adigoo barnaamij liqaad u imaan niyo, maxaa kugu sababa? Ma kamarada badootin maahan bay tahay mise waa caadi ahaan adigu waanaan la qabsan kamaradii? Su-aasheedu waa saas.
Waay, fanaanka ayaan ku wareejinaya. Fanaan.
Waad mahadsan tahay su-aashaada. Niyow, kamaradda waa nacbi anigu hadda waan ku sheegayaa, kamaradda in layga duubo waa nacba. Jawaabta ma haystaa?
Waay, su-aasha labaad ayaan gudbaya, safka dambaan tegaya hadda.
Bismillaah. Aad baan u salaamayaa shacab weynaha iyo bulshada ballaadhan barta kasoo qayb gashay, rag iyo dumar iskugu jira, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib fanaankana runtii waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaa bartan runtii aad noogu rurtay. Intaas kadib fanaan, waxaan ku weydiinayaa waxaa jirta hees aad tidhaahdo iqabta qabqabta, halkan qabanaya qabta, halka aad qabanayso dad badan way isku khilaafsan yihiin, dad baa meelo qaldan qabta. Marka heesta halka la qabanaya waa halkee? Qayb dadka dambe ha saxaane. Intaasaan ku leeyahay, waa mahadsantay.
Caawilow, su-aashaada haddaan ka jawaabo, niyow, meel la qabanayo ma jirin. Micnaha wuxuu waa hees qalbigaaga baar ka furan adiga. Wuxuu waa hees, markaa heesta ahayd qabqabta, markaa meel la qabanayo ma jirin, ma jirto meel la qabanaya. Haa, waa ereyada heesta may ka mid tahay, laakiin ma jirto meel gaaroo la qabanayo, haa.
Waayahay, horta fanaanka waan salaamayaa, fanaanka da'da yar leh. Fanaan, waqtigaad noo soo horta waan ku faraxsanahay, madashana waa la buuxaa. Fanaan, waxaan ku leeyahay horta intaad fanka soo gashaad caan noqoto, qof block ma saarto caanimadeeda darteed.
Fanaan, adoo su-aasha ka jawaabaya.
Su-aashaada haddaan ka jawaabo, weligii qof block ma saarin, wallahi weligii qof block ma saarin, hadda iyo haddeerba.
Caanimadana waxa kaama bedel.
Wax allaale wax iga bedeshay malaha, go'aankay ku taagan. May qorshaysna xitaa inaan block cid saaro, may qorshaysna.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, horta maad oo ku salaamaya. Ilaa dhalinyarnimadeena saaxiib bayna, marna abtibaadito inaan kaa xishoodaabay inaan su-aal ku weydiinin, laakiin dad badani waxay isweydiinayaan, maadaama ood fanaan dhalinyaraa tahay, laba su-aal oo isa saaran baa ku weydiinaya, hadalkiiba igu dhegaya. Su-aashayda koowaad waxay ku odhanaysaa, mahadoo nin dhalinyaraa baa tahay, hadda xidhiir jacayl ma leedahay amba reer ma samaysay? Maddu waxa weeyaan, dee waxaa tahay fanaan dhalinyaraa, ragga dhaadheerna dumarku aad bay ugu ducaystaan. Marka hablo badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Mahad ma soo kufay mise weli waa nin taagan oo singala? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, fanaan, heestaa ay qabta mooyaane ma jiraan heese kale ood gaar u leedahay ood soo saartay sanadadan amba ma kuu qorshaysayin?
Samatar abti, waad mahadsan tahay. Labada su-aalood toba horeysa haddaan ku horeeyo ee ah ma soo kuftay, Weligay ma kufin, waa soo taagane, ma kufin weli, maan soo guursan, micnaha maan soo guursan, ha single. Su-aasha labaad, heeso cusub insha Allah wiigan baan waa soo saaraya.
Waan salaamayaa fanaanka iyo daadihiyaha barnaamijka Maxaa Dhambaal, sidoo kale martida quruxda badanna waa salaamayaa. Fanaan, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Heestaadii miidiyaha qabsatay ee ahayd qabta ama qaqabta, waxaa jirtay erayo ahaa markaan qoladaydii sheegay qabiil baa laygu diiday. Intaa ka mid, intaa erayadaas ka mid ka heesta caqabad ma ku noqdeen noloshaada, ama dadku su-aala ma kaa weydiiyeen, ma kugu yidhaahdeen macnaha abwaanku ma adigu kaa sameeyey? Adigii bulshada waxaad ka wada kulanteen ma ii sheegi kartaa?
Eeg, haddii aan ka jawaabo walaal heestaada adigana, waxaan leeyahay su-aashaada, heesta inta ah qabiil baa laygu diiday, horta heesta anaa sameeyeyba, ereyada walaal, laxanka waxbaan lahaa. Sababta inta aan ugu darana waxay ahayd, markii hore heesta markaan sameynayay, micnaha waxaan sameeyey qaab filin ahaan baan u sameeyey, qaab filin ahaan inaan u sameeyo. Markii dambe waxay iga gashay inay qisooyin wax qisa u iga soo dhex galgasho oo dad asxaabteeda ay dhadhowaan nooc inan inan ahaa. Kadib dee anigu abwaan miihi oo hees intaan bilaabo ma dhammayn karo. Markaa heestii markii ii xidhmi weyday, intaas iga dhimantay, waxaa dhacday inaan inankii iyo inantii maalmaha dagaal jiray, dagaal weliba labadooda reer isleynaya, ayaa waxaa dhacday inaan intaas soo qaato qabiil baa laygu diiday. Labadii reer maadaamay isleynayeen hablamay kala doonanayn, inanka inantana guur bay ku ballansanaayeen, saasaan ugu soo daray inta.
Kaas waay. Su-aasha xigta ayaan u gudbaya dhanka ragga.
Horta Alfan, waan ku salaamay. Su-aal yaroo gaaban baan ku weydiinayaa. Kule fanaan da' yar baa tahay, fanka curdin koley ku ah. Fanka maad hidaysataa, hobbigaaga isagoo waxaas ku daydo? Waxaad noo sheegtay sidoo kale in abwaannimo hays kugu dheer tahay. Heesaa soo saarayso maadaa samaysanaya mise abwaabin baad la kaashanaysaa?
Walaal, adigana su-aalahaaga waxay ahaan laba su-aalood. Haddaan ku horeeyo ta ah maad hidaysataa, nafar reerkayga oo fanaani kuma jiro, anaa horeeya, soo raacaan weliba soo raacaan leh. Su-aasha labaad waxa weeyaan, heesahan cusub ee soo wadi maadaa samaysanaya? May, abwaaninta hadda kuwa ugu waaweyn qaar ka mid ah leh, malihi anigu.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Dhambaal iyo fanaankaba. Anu fanaanka ku badin maayo, laakiin hal su-aal baan weydiinayaa oo aada u jilicsan. Su-aashaan weydiinayaana waxay kolley su-aalaha aad adag iskuma fiicnine. Fanka qaabkee ayaad kusoo gashay? Ma jacayl baa kugu kalifay inaad fanka soo gasho mise duruufo kale?
Adigana haddaan su-aashaada ka jawaabo walaal, waxay noqonaysaa fanka ma duruuf baa ku soo gelisay mise jacayl baa ku soo geliyay? Wallahi labada midna ima hayo, jacaylna ima hayo, igumana dhicin, duruufna ima hayso. Ha, waxaan u soo galay fanka sikadiisa. Ha, duruufna ima soo gelin, jacaylna ima soo gelin, igamana muuqato.
Waay, su-aasha xigta ayaan u gudbinaa, isla gabdhuhu maan kusii soconaya.
Fanaankan waxaan weydiinayaa, fanka marka laga hadlayo qaybta ugu adag waa laxanka. Ereyada marka laga imaado, halka heesuhu ay ku kala suntanaadaane ama ay ku wanaagsanaataan ama ay ka xumaataana waa laxanka. Laxan sameeye ma tahay baan ku leeyahay fanaan, mise waa lagu laxameeya heesaha?
Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan idiin salaamayaa, ugu horeeyo daadiyaha barnaamijka Dhambaal, fanaanka, kameramaanka Cabdinaasir Neero iyo dadweynaha halkan kasoo qayb galay dhammaantiinba. Su-aashaan ku weydiinayaa, fanku waa laba, fanka caalamku dadku fanaaniintu waxay ka sameeyaan magac iyo maalba way ka sameeyaan fanka. Marka laga yimaado, adigu ma is leedahay fanka ganacsi ka samee, mise hobbigaagu weeyaanoo fanaannimo un ayaad doonaysaa inaad ku ekaato?
Haddaan su-aashaada ka jawaabo adigana waxay noqonaysaa, laxan sameeye ma tahay? Kolley heesaha, heestan baanaa la xameeyey iyo qaar kaloo fara badan baanaa la xameeyey, laakiin inaan wax la xameeyo ma jecli.
Insha Allah heesaha dambana kolle way dhici doontaa qaar aan la xamayn doono, laakiin ana shakhsiyan ma jecli inaan hees la xameeyo.
Su-aasha labaad noo gudub.
Adigana su-aashaada waxay ahayd fanka miyaad ma waxaa soo gashay inaad magac ka samaysid mise waxaa soo gashay inaad lacag ka samaysid? Niyo fanka anugu sikadiisa baan kusoo galay, haddana waxaan rabaa in sikadiisa uga baxo. Magacna kama rabo, lacagna kama rabo.
Waay saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gudtiga gabagabadii barnaamijkeena. Intaan laakiin barnaamijkeena soo xidhin, laba su-aalood deg degan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad, maadaama oo tiri aanu fanka umaan soo gelin lacag iyo caanimo, sababtoo soo gashay maxay tahay? Wata koowaad. Talabaadna, fankaaga ka qeyba oo xaggan abaal weyn uga haysaa? Labadaas si deg dega u gaarsiisaa.
Saaxiib, haddii adigana su-aashaada ka jawaabo, waa laba weeyaan. Fanka haddaad caalnimo iyo inaad maalkeeshuu soo gelin, maxaa ka soo doontay? Warniyo horta fanka heestanba markaan soo galay, heestani ay qaraxday, isagaa sakiisii watay un, haddana inaan gembiyaan doonaya. Axmed Weli Furinleh wax kastaba isagaa heestan qarxiyey, isagaa magaalka geliyey, isagaa ka dambeeyey tumitaankeeda, kuwan kale soo socdan isagunbaa wada. Marka abaalka ugu weyn Axmed loon hayaa.
Way saaxiibayaal, intaa ayaan caawa kusoo gogoynaa barnaamijkeenii Madasha Furan. Barta quruxda badan ku doona waxay Panorama aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Intaan barnaamijka barnaamij lamida isku waxaan leenahay, heesta waxaan iga teginaa iqabta iqabta.
Quruxsan yarta aan arkooday, qacdan indhahayga saaray, qamuum dibnahan qaniina oo jidhaba qalbigay dhex qaaday. Quruxsan yarta aan arkooday, qacdan indhahayga saaray, qamuum dibnahan qaniina oo jidhaba qalbigay dhex qaaday. Oo quruxda nuurkayga egtay, qudhayday ku soo baxaysay, haddaan heli lahaa qurayshtan oo halkii bugtaa qaboobin. Oo quruxda nuurkayga egtay, qudhayday ku soo baxaysay, haddaan heli lahaa qurayshta halkii bugtaa qaboobin. Iqabta qabqabta halkaan qabanaya qabta, iqabta qabqabta ilmadan qubanaysa qabta, iqabta qabqabta qalbigaan ooyaya qabta, haqaylin qaboji qudhan ku baahan baybe. Iqabta Allah qabqabta halkaan qabanaya qabta, iqabta qabqabta ilmadan qubanaysa qabta, iqabta qabqabta.